Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq. Kusoo dhawaada barnaamijka Adiga Ayaa Lagugu Talgalay. Maanta waxaa ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan rumaysadka. Kusoo dhawaada Iimaan iyo Raxma.
Waa mahadsantahay.
Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan xukunka. Xukunka yaa iska leh, Raxma?
Xukunka Ilaah baa iska larto. Waa muhiim inay ogaadaan dadka oo iska hadlaaya. Inkastoo aan jeclahay dadkayga dad fiican ku jiraan, inta badan dad fiican yihiin, laakiin in yar oo waxaa jira iska hadasha ama yani ka fiirsan waxay ku hadlayaan. Waxa waaye horta qof kasta waxaa noo dhexeeya ra'yi qofka leeyahay. Anna ra'yigaa leeyahay, anna xur baan ahay, asagana xur waaye, ama iyadoo xur waaye, anna xur ah. In qofka uu yahay xur oo qofka ra'yigiisa iyo fikradiisa laga hortegi karin, in qofkan la caburin karin, oo yacni wuxuu asaga oo yacni qof oo xur yahay oo hadalkiisa iyo wuxuu rabo aamini karo, iyo inuu haddana ugu daran tahay wuxuu rabo ku hadli karo, iyo ugu daran tahay inuu ilaahigiis aaminaada ilaahiisii asaga u dhexeeya iyo badbaadadiisa iyo jannadiisa lagula dagaalamo ama lagala hadlo ama lagu caytamo, waa qalad waaye. Laakiin annaga taas wax ma dhaheeno, waaye Ilaah ayaa xukunka iska leh. Taas waxaan hadda dadka wadaan waa weligeed waa jirta, wax cusub ma aha, laakiin tan waa imaanaysaa, waa wax Ilaahay asaga xukunka Ilaah iskale, anaga kama arsaneen. Anaga waa u duceynayna, waa jeclaan waayo walaalkeena waay. Hadda asaga qofkaas nacabna, asaga nacay ama na dhibo ama wax nagu samey aan nacabnaano, sidee Ilaahay ugu tegi karnaa? Ilaahay wuxuu leeyahay walaalka aad jecesha aad arkaysid, aad sawirkiisa kaa soo horjeedo, haddaa jeclaan weysa, aniga ada i arkin sidee ii jeclaan kartaa? Marka anaga waan ku qasabnay in asaga jeclaan, waa anaga Ilaahaygeena jeceylkaabana qasbooyo. Marka asaga hadduu fahmayn oo anaga rabo xumaanteena iyo jaq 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 iyo meesha ka socdo, ma soconayso. Annaga ma xukumeeno, waa u duceynayna, waana jeclaan, ku qasbanayna jeclaan, waa u duceyna, farxadiisa horumarkiisana waa ku farxayna. Laakiin ayaga haddayna necbanaadaan, isaga waxba ma qaadi karaan, ayaga unbaa maanta iyo beri meeshooda ku daalaya. Teeda kalena xukunka Ilaah baa iskale. Waxaan ugu cadaynaynaa kitaabka Qaduuska, Room 8:1, wuxuu dhahaa saanaa ku qorantahay kitaabka Qaduuska: sidaa daraaddeed kuwa Ciise Masiix ku dhex jira haatan xukun maba lahaba. Xukunkaa sheegaysa maxay tahay? Yaa ku dilaa, waa ku wareerinaa, waa ku yeelaa. Aniga gabar hadda kor isoo wacday, waxay ugu tiri, waxaa lagu dhahay haddaas dib usoo noqon weyso waa lagu dilaa. Muxuu afku ka dhahan ku dhahay? Intuu ka dhahay? Intuu ka hadlay? Afka soo maaha inuu adiga ku wareeriyu rabaa ku dhahay, oo adiga jahwareer kugu rido, waayo qof walaalkooda oo fiyooway jahwareer ku ridayaan, awood ayaga lahayn ayay awood sheeganayaan. Hadda adduunka wax kasta waa maqalnaa, haba ahaato in Ilaahay qof ilaahigiisa la hadlaayo oo ilaahigiisa haysto inuu xadka soo dhaafaan ay ka hadlaan ilaahaygaa ka har, ilaahaygaan waa ceeb waay. Qof ayaga Ilaahay adigana waa ilaahigooda, annaga dhan waa ilaahaygeena.
Waan xasuustaa programkii hore markaa dhehaysi waxaa dhahday qofka muxuu ugu baqayaa qofka jirka dil kara, laakiin taas ma nagu soo celin kartaa?
Haa, waxa waaye qof oo hadduu ugu badata, hadduu iska hortimaadin ka dhig, jirka unbu wax ka samayn karaa, laakiin nafta ma qaadi karo. Haddaa ka baqi weysa ka nafta qaadaye inuu nafta kaa qaada, cadaabta kugu ridaayo, maxaa kaga baqaysa qof la jugjugle ku siin karo? Naf aata ma qaadi karo. Waxaa laga nafta Ilaah baa iskale, waqtiga baxaysa, waqtiga kale.
Laakiin qof wuu dili karaa.
Haa, laakiin waa ku dili karaa, labada feero kugu dhufan karaa, wax yar kugu wax kaama qaadi kara, laakiin naftan gacanta Ilaah bay ku jirtaa, wax ay kaa qaadi karaan ma jirto. Qofka hadday dhacda aata qofka inuu dilo, waayahay waa ku dilaya ku dhahay, soo maa? Hadday dhacda waaba ku dile. Adig dil ma ka baqaysa? Adiga badanaaba haysataaba, meel fiican aade jannadaada marka hore aba ku gurigaaga mar horka horaa lagu dhahay aniga waan baxayaa, aabbahay guryo badan uu leeyahay, meesha kaaga diyaarinaya, xagga meesha idinka imaan lahaydan aan kuu diyaarinaya ku yiri, anaaba kuusii diyaarinaya. Waa laga horeeya adiga, ya sayidkaaga kaa horeeya, adi cabsi iyo walwal ma ku jirtid. Laakiin qofkee waxaan dhan yaa kor yaa qaadaya? Asaga waa qofka wax dilay, asaa dembigaa iska leh, adigana kuma xukumi karo. Ilahay wuxuu qof horta masiixi ah xukun ma lagu samayn karo. Sidaan uu leeyahay kitaabka Qaduuska: sidaa daraaddeed kuwa Ciise Masiix ku jira haatan xukun maba laha. Qof dhihi karo haddaa sameyn weyskan kana lagu yeelaa cadaabta galaysa maxay tahay? Cadaab maba jirto. Qof Ciise Masiix rumaysan cadaab maba galayba, balanooba haystaaba, samadaaba u furanba. Haye, haddaan sii socono, waayo qaynuunka ruuxa nolosha ee ku dhex jira Ciise Masiix ayaa iyaga xoreeyey qaynuunka dembiga iyo dhimashada. Iyo annagana xoreeyey. Ariga aayaddan waxay kuu sheegaysaa Sidaas daraaddeed lagu yidhi kuwa Ciise Masiix ku dhex jira, kuwa Ciise Masiix rumaysan xukun maba laha. Kuwa Ciise Masiix rumaysan xukun ma laha. Xukunka aad sheegaysa la daba ordaysid oo adig jeebka ka soo baxsatay maxay tahay? Haddaa xukun dambi adig wadatid, adaa lagu ciqaabo, adaa beri kaa jaran tahay. Qofkan jannadu toos u galaa marka hore waaba loo sheegay. Haye, tan labaad waxaa leeyahay, waayo qaynuunka ruuxa nolosha ee ku dhex jira Ciise Masiix ayaa iyaga xoreeyay. Annaga qaynuunka ruuxa nolosha oo waayo annaga qaynuunka ruuxa nolosha ee ku dhex jira Ciise Masiix ayaa iyaga xoreeyay. Annaga waa xur waaba nahayba, xurnimo kale maba baaninba. Adi xurnimadaada la soo dagaalam, in aad akhrisid kitaabka qaduuska ah, soo bar, adaad xurnimo baysan maqsan tahay. Qofka xurnimada wuxuu helaa anaga kitaabka waa akhrinay, waa baranay, waa adiga naftigaaga bal ina xortaa in kale waxaa ku ogaana maalinta kitaabka qaduuska aad soo furtid, aad soo baratid, aad jidkaaga aad dhex martid, dadka adiga agaarkaa ku dhow marka hadday kugu dhedhegin, markaas xur ma tihid. Markaas ogaanay inay xurnimada muhiim tahay. Markaas adi dareenka anaga aan dareemayno, markaas waxay ku leedahay, war war madaa war niyo maxay igu dhegeysaa, anaa doortee, war anaa iskale. Markaas ogaanaysaa inaa xur ahaan jirta in kale. Xurnimada waxaa lagu helaa magaca Rabbi Ciise Masiix. Xurnimada waxay ku jirtaa Ciise Masiix.
Iimaana weydiinayna hal mar. Adi waa kusoo laabanaynaa. Adi xukunka yaa iska leh?
I believe that only God can judge. I know that some people judge and they might say something like, "Hey, Jesus is not true, that he's something that's not real." But at the same time, they curse Jesus and they curse you. And it's so interesting because how can you curse something that doesn't exist? Because you just said he doesn't exist. That's why I believe that I can't just judge anybody and nobody should judge me and only God can judge.
Adigana?
Ha, waxa waaye waxa meeshaan ka qaldanba ay dadkayga ku adagda inay fahmaan. Anaga hadda aaminsannahay in anaga inaan xur leenahay, waa anaga inaan xurnahay. Waxaa noo caddaynaya Masiixa ayaan ku helnay. Waxaa sidaa daraaddeed kuwa Ciise Masiix ku dhex jira, anaga ruuxa qaduuskan ugu jira, kuwa Ciise Masiix rumaystay oo ku dhex jira haatan xukun maba laha la dhahay. Laakiin adiga ina in bal cod aad adaa cabraadaba ku jirtaaba, codkaaga ataa ma dhiiban karta. Xataa kitaabka qaduuska banaanka ku aqri, markaas ku arkaa idinkaa xukun ku ayagaa xukun ku jiro, sababta kitaabkii aata ma furi karaan. Banaanaa sheegtay, gudaha waa in horta albaabada lasoo xirta, markaasaa la furaya. Hadda koraa gabadhii saacada waxay ugu tiri, Raxma, xal dhanaan ku fiirsanayna waayahay. Waxaa waaye runta in la sheegay wax ka fiican ma laha. Tan waxaan u sheegayaa dadka inay xur helaan, ay dadka ay yacni dadka daba ordayana waa inay ogaadaan 2019 lagu jiraa. Ma aha waqtigii la isjiidanayo, waa waqtigii runta la isku sheegayay, waqtigii qofka xurnimadiisa, sida xurnimadiisa inuu xorriyadiisa inay oo free u yahay, xorriyadiisa inuu ku noolaado, oo ma aha xorriyadaa tahay ma iyo yacni waa ku caburina ma jirto. Marka waxay ugu tiri xal dhanaan ku fiirsanahaaye, jaqaftii yarta waa cararayn, waa fiirinay, qof baa noo yimid, albaabadaan xiranay, qol baan ku jirnay, waa xal dhan mashquula ahayn kana ahayd kida. Waxaan dhahay, inta adiga qol isku xiraysa aad fiirsanaysa, miyaa ka baqaysa? Walaalay, haddii lagu qabto balaayo magaalada lagu gelaya oo magaaladii yaa kuu gelaya. Marka waxaasoo kale waa laga roon yahay. Qofka waxaa fiican inuu kalsooni lahaado. Waa inaad ku kalsoonaataa ra'yigaaga iyo go'aankaaga. Ra'yigaa la aqliga Ilaahay ku siiye, go'aan baa leedahay, go'aankaaga qaado. Tallaabada ugu horeysa markaa qaadid waa arkaysa tallaabada labaad waxaa qaadaysid. Waa inaad awood aad leedahay, karti iskagala hadashid qofka adiga raba inuu tallaabada qaadid fiirinayo ama dabagelayo ama xukumaayo. Maxaa saa u yeeshay? Maxaa kon u qaaday? Maxaa biyahan ma fiirisa? Maxaa ku jiro? Maxaa dhinacan ku jiro? Ma la cuni karaa? Wax sun meesha qof isa siinaya ma laha. Kontaroolka badan ma fiicna. Marka waxaa qofka biniaadanka ixtiraamaa jiro, walaalo badan oo akhbaar wanaagsan maqlaa jiro oo dhibaataysan oo hadda ilaa hadda aamina, laakiin banaanka haddaa maqashay muu oga dadka. Dad marka meesha la dilaayo waa faham, meesha la isku dilaayo qofka inuu iska qarsoonaato iska fiican tahay, waayo meesha nafsadiisa halis ku aamusan tahay. Laakiin dad ina adoo leh wadan waxaan joogaa dimuqraadi ama wadan xuraan joogaa, oo haddana caburaad ku jirtid, oo haddana aad ku jirtid aad codkaaga dhiiban karin, aada dhihi karin, okay, anaa aamin, anaa akhristay, anaa iskale, anaa i jirtaa, oo dhihi karin, wareer waaye.
Marka waxaa qofka ra'yigiis iyo fikradiis in loo dhaafo waa wax fiican waaye, iyo xuriyadiis in la siiyo. Marka aayad kale jirto haddaa wax yar isiisid oo leedahay oo Rome 9:19 waxay leedahay: "Waxaad igu odhan doontaa, muxuu weli ii eedeynayaa? Waayo, yaa doonistiisii ka geeska noqday? Laakiinse nin yahow, kumaa tahay kaaga Ilaah u jawaabayo? Wixii la sameeyey miyay kuu sameeyeen ku odhan doonaan, maxaa sida tan noogu samaysay?" Marka waxaa waaye, muxuu weli ii eedeynayaa? Waxaa waaye eedeyska qof inaa eedeysid waa laga fiican yahay, ama qof inaad ra'yigiisa kula dagaalantid. Adoo Africa joogo, qof Maraykan joogo ra'yigiisa ma bedeli kartid, ama adoo Africa joogo, qof Yurub joogo ma bedeli kartid, adoo qof Yurub joogana qof Africa joogo ra'yigiisa ma bedeli karo. In lagu dagaalamo ma aha qofka ra'yigiisa ama codkiisa in la caburiyo ama qofka aaminkiisa in la faragashto. Qofka waa in la siiyaa xornimadiisa inuu haysta go-aanka asaa iskale. Waa inuu leeyahay fikrad uu ku akhristo kitaabkiisa, waa inuu leeyahay xorriyad uu kitaabkiisa qudus ku akhristo, gacantiisa ku wato, uuna ku dhex socdo dadkiisa. Waayo dhulku waa kula wadeegaa, wax kasta waa kula wadaagaa. Waayo isku luqadaatiin, isku dadaatiin, isku waxaatiin, intee u tuuree?
Xaqdarada, laakiin waxaan gudiyaa, xaqdarada Ilaah ma jecel yahay?
Ilaahay xaqdarada ma jecla. Ilaah maba jecla xaqdarada. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa ishooseysiya. Ilaahay wuxuu necab yahaa kuwa kibirsan oo raba inay u talin karaan ama fadhi ka dariska ah, hataa waxna ma qaban karaan. Haa, shalay waxaa tiri saan iyo saan, haye, kan iyo kanaan kugu sameynanaa, xukun been ah iyo xaqdaro qofka inay ku maagaan. Waxaas dhan Ilaahay maba ka ogolaanayo. Waa waqti khasaaris iyo waxa waaye wax soconaya maaha. Marka waxa waaye waa ognahay hadda waqti waqti kale waa isbedelaysaa. Inay dadka wax fahmaan, inay dadka u dhaafaan aaminkoodii, xurnimadooda siiyaan, inay dadka cuburaad ku jirin habeenkiina inay usoo dhafraan, inay beebelka dhegeystaan, wax akhristaan, wax bartaan, ee ilaahaygoodii yihiin, yani aaminkooda kor u qaadaan. Subaxdiina inay caburaad ku jiraan, banaanka mari karin oo cariiri ku jiraan oo la kala darooraya kan hay maanta maxaa samaysa kiida, isay u ogaadaan afkaaga feed calo qalbigaa wax ku jira aan arke. Marka waxa waaye xaqdarada Ilaahay ma jecla. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa xaqdarada inuu jecleen. Rome 9:14. Maxaa indhaha haddaba maxaan idhahnaa haddaba? Maxaan idhahnaa? Maxaa xaqdaro baa Ilaah la jira? Maxaan dhihi karnaa hadda? Maxaan dhihnaa? Xaqdarada Ilaah la jiro ma dhihi karno. Ilaahay xaqdaro lama jiro. Ogaada, qof kasta, qofki qof bini aadan oo shaqo ku lahayn inuu ka arko meel ku arko inuu rabo inuu qardaraysto ama inuu kula dagaalam rabo aaminkiisa ama inuu kula dagaalam rabo masiixi baa tahay, maxaa kan u tahay, maxaa kidi u tahay, maxaa kan, maxaa saan u tahay, kanaa tahay, waa qalad, waa wax xaqdara ah. Ilaahayna ma jecla. Ilaahayna wuxuu ku yiri, maxaan idhahnaa haddaba? Maxaa ma xaqdara buu Ilaah la jiraa? Kuwa xaqdaran buu la jiraa? Maxaan idhahnaa hadda? Maxaan dhihi karnaa? Ma xaqdara baa Ilaah la jiro? May, Ilaahay xaqdara maba la jiri karo, mana suurtooda, mana suurtoodo. Waayo wuxuu Muuse ku yiri, waan u naxariisan doonaa kii aan u naxariisto, waan nixin doonaa, waan u nixi doonaa kii aan u naxo. Ilaahay wuxuu yiri, waan u naxariisan doonaa kii aan u naxariisto, waan u nixi doonaa kii aan u naxo. Sababta Ilahay marka adi ciqaabtid oo adi rabtid in oo xaqdaro ku samaysa, Ilaah baa kula dagaalamaya.
Waad mahadsantahay, Raxmaad. Fasax yar ayaan galaynaa. Daawayaal, waan kusoo laaban doonaa barnaamijka la dhaho Adig Ayaa Lagugu Talagalay. Adi hadda ma hesho markaa rumaysadka qaadatay?
Lacag aan mar hore gashtay ayaa igu dhex jira.
Because he created us.
Wax maa jira si kale u fahanta markaaseed?
Ee wax la shaabadaynayo.
He just wants to destroy everything.
Maxaad u malaysaa Ilaahay muxuu u rabaa intaa?
Raxma, waad caafimaadday.
And I don't hate people because of it.
Dadka cadaa oo akhbaarka wanaagsan loo sheegin.
Aniga dhan farxadaan ku jiraa ruuxa qaduuska qofkan siduu Ilaahay.
And the devil is the enemy of God.
Ma fikirin miya? Maskax malid miya? Dareen yar aa ku fikirtid.
Bilaawga may mayaa dhahday, wax maa jira si kale u fahanta markaas?
Walaahi dhibaatadan waxaan ku leeyahay dib u soo noqo.
I got really sick at one point.
Waad xanuunsanaan jirtay.
Adi markaa oo rumaysadka qaadanaysa. Daawayaal, hadda waan kusoo laabanay barnaamijka la dhaho Adig Ayaa Lagugu Talagalay. Halkan waxay la joogaan Iimaan iyo Raxmo. Kusoo dhawaada, Iimaan iyo Raxmo.
Waad mahadsantahay.
Aday barnaamijka intaa fasaxa kale waan ka hadlayna xaqdarada iyo Ilaah siduu u arkaa xaqdarada. Meesha manag wad kartaa, Raxma?
Haa, waayo xaqdarada wax fiican maaha runta haddaan ku hadalno, oo qof kastoo bin aadan ah, dadka ma wada xuma, dad fiican aan leenahay ee aad iyo aad waxgarad ah. Dad yaraa jiro oo dadka isku qasaayo oo wax qasaayo oo dadka shaqsi waxay ayaga xaq u leheen ama waxay ayaga shaqo ku leheen bas faraha la galaya. Laakiin way ogyihiin dad badan oo waxgarad way jiraan oo dadkeena ah. Xaqdarada dadkaas waxay ogyihiin xaqdarada inuu fiicneen, waayo ma fargashanayo waxaan waxooda ahayn. Wayna ogyihiin in dadka masiixiyiinta ah yacni dad sharaf leh oo ixtiraam leh oo Ilaahay ka baqaayo oo yacni sida waxay ku leeyihiin sida idinka tiin anagana laga rabay. Maxaa anaga haddii adiga lagaa rabay, maxaa marka hore samayn weyse? Waay oo ku faanayaan runtii masiixiyiinta waxay sameynayaan. Dad badan arkay saan inta dir dadka lama dagaashin, kan ma yeeshin, saano masiixiga dhahay, kiduu dhahay, wax kasta og. Laakiinse dad u bareeraya oo isku markii isku dagaya inuu niyadda ku jibiyo ama dhulka ku dhigo, oo waxaan waxba ayaan kaa dhigo ama aaminkaaga dhan oo walwala ku geliyo, qasqas ku geliyo. Marka ma aha, laakiin Ilaahay aayadiis dhan wuu noogu sheegay. Haddii aayadan hadda ugu dambaysan soo qaadano, waayo qorniinku wuxuu Fircoon ku leeyahay: "Tan iyo tan darteed baan kuu sara kiciyey inaan xoogayga adiga kaa dhex muujiyo iyo in magacayga dhulka oo dhan lagu faafiyo. Sidaa daraaddeed xagga kan doonaya ma aha, xagga kan ordayana ma aha, laakiinse waa xagga Ilaah naxariistiisa." Inaa wax aad raadinaysa ma aha, adiga qaladii lagaa galo waxaad raadinaysa ma, laakiin Ilaahay naxariistiisa ku helaysaa, xaqaa ku hesh, waay Rabbi Ciisa ku siiyey. Tan kalena markii dadkii hore ay wixii soo mareen hataa oo dadki markuu Ilaahay arka dadka oo maaragtay la dhibaateynay, xaqooda la siinaynin, Ilaahay waa tusaya, awooddiisu tusaya, Ilaahay waa istaagaya. Sababta markii reer Israa'iil ataa oo gacanta Fircoon ku jireen ataa, Ilaahay wuu fiirin waaye. Markaasuu yiri, waayo qorniinka wuxuu Fircoon ku leeyahay: "Tan daraaddeed baan ku sarakiciyey, tan daraaddeed baan ku sarakiciyey inaan xoogayga inaan aan u kacay xoogayga adiga kaaga dhex muujiyo iyo inaan magacayga dhulka dhan lagu faafiyo." Wuu arkay dadkii xaqdarada lagu haysto, arkay beerta iska falaya oo la haysto oo yacni noloshooda Ilaahay ugu soo kiciyey, Muuse ugu soo kiciyey, Moosesaa kasoo dhex saaray meeshaas. Marka Ilaahay xaqdarada ma ogola, mar kastana wuu la jiraa qofka la xaqdaraysta, wuxuu raba ahaado, wax alaal wuxuu raba ahaado. Ilaahay asaa dadka iskale, dadkiisna waa jecelyahay. Qof alaal qofkii maanta la gardaraysta, Ilaahay qofka la gardaraysto garabkiisa istaagaya, wuuna caawinayaa, wuuna la jiraa, marna weligiisna kama tegaya.
Ha Raxma, hadda waxaa rabaa intaa ku weydiiyo, dadka aaminkooda sidee ugu istaagi karaan?
Runtii dadka aaminkooda waxa waaye ayagu ku jiraa. Qofka waa inuu ahaa, horta qofka waa inuu muhiim waxaa qofka kitaabka qaduuska inuu akhriyo waaye. Hadduu kitaabka qaduuska haysan ama yacni cabsi darteed u haysan waayo, adduun waa la fududeeyey. Hadduu computer haysan hataa taleefonku haysto ka heli karaa, taleefonku haysto ka dhegeysan karaa raadiya, taleefonku haysto ka geli karaa oo ka heli karaa kitaabka qaduuska. Hadduu ku qoro waxyaalo badan oo fududeynayo inuu helo kitaabka qaduuska ama inuu raadi yeelo ama inuu ka dhegeysto YouTubeyada hataa dad walaalo badana jiro oo wacdiya ama walaalo badan oo raadiya ama walaalo badan oo Facebook hataa ka hadlo oo akhbaarka wanaagsan meel kasta maanta taalaha Soomaaliya. Marka waxa weeye inuu kitaabka qaduuska akhriyo waa ku qasban yahay. Lugihiis kuma istaagi karo asagoon akhrinin, waayo cunug yar maantaba caano ma cabaayo. Cunug yar hadda cafaayadda laga bedelin oo caano la siin oo loo qabeynin ma noolaanayo. Qofka oo dhashta oo qofka aaminka la yimaado oo cunug yar oo hadda dhashta oo kale waayo, wuxuu u baahan yahay walaal kale oo u duceeyo, wuxuu u baahan yahay walaal kale oo la qaybsado kitaabka qaduuska isla akhriyaan, walaal kale oo caawiyo, la duceeyo oo beebelka la qaybsado, wax isku sheegaan. Wuxuu u baahan yahay cafaayadda in laga bedelo oo la siiyo caanaha la siiyo oo la ilaaliyo oo markasta loo qoro wax loo qoro, loo diro hadalo oo asaga adkaynayo. Maaha maanta dhan sida cunug yar oo kale caanaha afka ku hay maaha. Marka wuxuu u baahan yahay familka Ilaah inuu la xiriiro meeshuu joogo, inuu ka raadsado dad walaalo ah si iskula xoogeystaan, ay isla koraan. Ma aha maanta shalay yimid oo masiixiga lama kala sareeyo, laakiin waxaan ka wadaa si uu u xoogeysto, iskaga celiyo kuwa asaga. Wuxuu iskaga celi karaa hadalka Ilaahay inuu istaago afkiis markuu u qirto hadalka Ilaahay iskaga celiyo, kaas wax kale oo iskaga celin kara malaha. Iyo inuu adkaysi yeesho, Inuunu ka dhahaa waa qoran tahay inaan iga dhaqaaqdid, wejigayga iga leexo, waayo aniga Ilaahay nama turjumaan nama tihid.
Waa mahadsantahay. Iimaana weydi. Iimaan, adi sidee aaminkaaga ugu kortay?
My faith grew because of reading the Bible. You have to plant a seed in your heart and nourish it and watch it grow. You have to watch your faith grow and just like go to church, go to like small groups, get Christian friends that will keep you on track. And I would say simply just read the Bible.
Waad mahadsantahay, Iimaan. Adi Raxmo, Ilaahay ma ammaantaa iyo sidee u ammaantaa? Maxaa laga wadaa?
Ammaanta Ilaah waa muhiim waaye. Hadda waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ba hadday la dhaho Ilaah la amaana, maba jecel, ma jecel, maba yaqaanaan, wax qalada u maleeya, wax caqli galaya, yani waxay ka haystaan fikrad kale. Ilaahay waa loo ammaanaya, waa loo heesaa, waxay ka qabaanba waxaaba ka daranba wiilka Ilaahayba, taasaaba uga daranaa umaleynaa yani.
Waxaan u malayaa intay u fikirayaan oo kale, Ilaahay ammaan ma u baahan, maxaa u ammaanaya oo kale?
Haa, laakiin Ilaahay waa mudan yahay. Waa inaa haddaan dhaho Ilaah, hadda maanta waxa Ilaahay aan rabay aan ka ducaystay haddaan helo, Ilaah adaa mahadle haddaan dhaho, iyo haddaan dhaho Ilaahay abuuro, Rabbiyo adaa mahadle, adima mid kale miyaa jir, naxariis banida Allah, mid adi kula mid maa jir, adaa saaniyeer, adaa gacantaada iisoo fidisa, aan heeso, iyadoo hees aan heeso, heeso badanaa jiro, aan heeso, aan istaago, aan badboodo, waxbaaba ka maqan musunta. Intaas waa worshipka oo ammaanta Ilaah waa waxa ugu weyn oo ugu fiican oo yacni Daa'uud ataa uu laabta usoo garaacay ammaanta Ilaah, oo intaasoo kitaabka hore uu ku qoran yahay ammaano maskaxdaada gelayn. Si kasta Ilaahay wuu la hadlay, markii asaga lasoo weeraray, marka asaga faraxsan yahay, aan asaga dhibaato ku jiro, Ilaahay ku ammaani jiro. Ilaahay ammaantiis wax weyn waaye. Daa'uud waa ku noolahay ammaanta Ilaahay ku noolahay, oo cadowga gacantiisa uga soo baxay, oo Ilaahay ku ballan qaaday in uu asaga farcankiisa uu ku fadhiisay carshiga oo ah Ciise Masiix. Marka ammaanta meeshay taagan tahay maba oga dadkan, waxay u malayaanba wax oo waxaa maqli jira ayaamo dad oo Ilaahay oo ammaanay ama hadda haddeertan waxaa jira dad oo isticmaalaya sida Masiixiyiinta oo kale, dadaa gacan la saaray, waa caafimaaday, dadaa bilaabay inay heesaan, yani waa aaminkooda ku heesaan, waaba la baabi'iyeyba dadkii. Wax yar jooga ninkii adi xoogaa ay socotay, ninkii waaba la dilaa. Maxaa loo dila? Wuu heesay, Ilaah waa ammaanay, Ilaah uu hees u qaaday. Si Ilaahay hees ugu qaadi karaa? Yani Ilaahay hees loo qaado waaba dembiya lagu dhawayaaba.
Maxaa keenay intee
Faham la'aanta waay. Ilaahay waaba dembi, Ilaahay waa weyn, Ilaahay weyn waay, laakiin ayaga si wax u arkaan markasta way ogyihiin inay xaaladan qofkan wuxuu sameynaya inay tahay sida Masiixiyiinta oo kale. Marka way kala dagaalamayaan meesha saa u arkid. Aniga ani aragtideyda ka hadlaya, sababta ah Masiixiyiintu waa dadka wax Ilaahay ammaana oo sameeya heesa badan oo Ilaahay ku ammaana, oo habeen iyo maalin oo muusikada iyo wax ay nooc oo muusika ku ammaana Ilaah. Marka ma oga heerka ay taagan tahay ammaanta Ilaahay, isagoo kula jooga buwaay, isagoo kula jooga, ku ag jooga buwaay. Markaas wax kasta oo Ilaahay ku barida ataa samada ataa waa furan tahay, laakiin ma fahmayaan inay qof wax biniaadamka in wax fahmaa fiican musoon tahay.
Iimaan, adigana sidee Ilaah u ammaantaa?
I think that praising is a form of love towards God. And I feel like we all should do it because it's like a love language. And I believe that, and people might say, like, why does he need praising? Is he insecure? But no, God yearns for your love. He wants your attention because he loves you so much and he created you in his own image.
Waad mahadsan tahay. Adi ma heestaa marmar?
Yes, I do sing sometimes.
Waa mahadsan tahay. Adigana?
Aniga markaan hayso waxba ma ogaabi, ani dhan is iloobo, samadaa fiiriyaa. Marmar heesa cusub waa iga yimaado, heeskayga hees caadi ata ma anaa heeska marka xaaladda marka aan joogo aan ku heesaa, Rabbi ku ammaanaa. Markaan duceynaya oo kale taangiska aan ku ammaanaa Rabbiga.
Yacni ammaanta waa wax weyn. Ani nafsadeyda oo ka mid ah waa nolosheyda inaan ammaana Rabbiga. Ammaantana waa ku jirtaa caabudaadda Ilaahay Masiixiyiinta, in Ilaahay caabudaadkiisa. Ammaanta waa lambar kow, oo waa in ammaanta markii la bilaabo cashir la akhristaa, kabacdiyaa la duceeyaa, kabacdi yacni Ruux Qaduuska annaga dhan waa naga dhex shaqeynaya oo Ruuxa Ilaahayna waa na dhex taagan yahay. Marka waa u muhiim dadka Masiixiyiinta inay Ilaahay ammaanaan. Waa number one. Waa marka hore marka la ammaano, laga ammaano wix annaga noo qabtay, nafsadeena noo qabtay, inaan ku ammaano, aan ku mahad celino, mahad celin inaan mahad celino.
Waad mahadsan tahay.
And also, when we praise God, the devil hears it. So it's like our power. It's like our power that we have and own. And when we praise, we claim God is our Lord.
Waad mahadsan tahay.
Ha, ammaanta marka aad dhibaataysantahay keliya ma lama ammaano. Ammaanta waa wax mar kasta aad u baahan tahay, nolosha ka mid tahay. Baryada Ilaah iyo ammaanta waa isdaba socotaa. Ducada aan dhehe, ducada Ilaah iyo ammaanta waa nolosha maalmeedka ah ku noosha inay kula socoto waaye. Taas ayaa ah tan ku ad adkeynayso oo cadowgaaga dhinac u tuurayso oo noloshaadana lugahaaga ku taagnaan kartid inaa mar kasta.
Ma duceysid ah?
Ducada waaba ku dhahayaaba, ducada iyo ammaanta maba kala ahaan karto. Waa wax adiga lugahaaga ku taagan tahay oo mar kasta u baahan tahay ina marka adiga bini aadan aad tahay, saan oo kale, xaaladan oo kale oo hadda oo yani wadamaday ku yaryihiin, anaga dadka Muslimka markay ku yaryihiin Masiixiyiinta, wax badan ruuxyo wasaqa kusoo weeraraya, shaydaanka marba qofka ku jidka mari kastay socdaan, maqsoontahay, waa inay ku weeraraan laga yaabaa. Laakiin adiga lugahaaga waxaa kaga taagan tahay, kaga adkaanaysid, waxaa waaye ducada iyo ammaanta inaada kala joojinin iyo mahad celinta Ilaahay u mahad celinaysid.
Raxma, waxaan ku weydiin lahay dadka oo aaminka had la imaaday maxaa ku dhaha lahayd?
Waxaan ku dhihi lahay dadka waa muhiim in ay adkaystaan. Marka hore inay Ilaahay isku haleeyaan, tan labaadna inay dad oo adkaysi leh ahaadaan, inay ku dhacaan maaha wax yar oo la dhahay iyo hadal yaroo lasoo tuuray iyo wax sawir loo soo diray iyo waxaas inay ku noqdaan, awoodooda hoos ugu dhacdo, ay daciif ku noqdaan ama aaminkooda hoos ugu dhac maaha. Waa inay ahaadaan dad ad adag, waa inay adkaysi, waa inay isku halayaan Ilaahayga uumay, ay dhahaan: "Ilaahaygu adiga soo maha Ilaahaygi Israa'iil, Ilaahaygi Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, adiga isku haleeyey, adiga Rabbiyow wankaaga noo soo diray, Rabbi Ciise ii soo diray. Rabbiyow, adaa isku kaa haleynaya, mid kale ma jiro, waayo adiga ayaa i dhaqday, adigaa karfadkay guday, adaan ku raacay, waa kuu toobad keenay, waana ku rumaystay, qalbigana waan ka rumaystay, afkana waa kaaga markhaati furay. Rabbiyow, adaa isku haleyna, Rabbiyow ilaali kuwa sharta leh, Rabbiyow iga duw shartooda." Waa inay duceysataa, waa inay adkaataa. Markii ayaga aragtana waa inay indhaha iskaga gubtaa, ay saa inaa u fiirsanaa, ee dhahdaa: "Hadal iguma lihid." Waa inuu qofka iska canaantaa. Kitaabka Qadiiska wuxuu ku leeyahay: iska canaano kuwa raba inay ku jarabaan. Marka jarabaada markasta waa inaad markasta diyaar u ahaataa, aa iska canaanatid kuwa raba inay ku jarabaan ama aaminkaaga ay geliyaan.
Waad mahadsantihiin. Hadda barnaamijka intan buu ku egyahay, laakiin waa kusoo laabaneynaa barnaamijyo kalun badan baa soo socda. Daawayaal, waad mahadsantihiin. Hadda barnaamijka intan buu ku egyahay. Barnaamijka waxaa la dhahaa Adiga Ayaa Lagugu Talagalay. Aniga waxaa la dhahaa Riyaaq. Halkan waxay la joogeen Raxmo iyo Iimaan. Emailkeena waa kadana, la soo xiriira. Waad mahadsantihiin.